بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat almursalaat, waxaa kaloo la yidhaahdaa suurat alcurfina waa la yidhaahdaa, oo walmursalaati curfan ayaa laga soo qaatay labada magacba. Waa suura makiya ah oo qur'aankii Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Mowduucii suwarta makiga ay ka hadli jireenoo caqiidada ahna waa ay ka warramaysaa suuradda oon arki doonno, hadday waxyigii tahay iyo risaaladii, hadday waxdaaniyada alla tahay, haddii ay tahay qiyaamihii iyo isu soo saaridii, intaba suuraddu way ka warrami doontaa oon arki doonno insha Allahu tacaala. Suuradda waxaan arki doonnaa hal aayad ayaa la soo celcelinayaa 10 jeer. Weylu yowmaidin lilmukadibiin ayaa intaasoo jeer la soo celcelini. Weylun yowmaidin lilmukadibiin 10-ka jeer markii wax la sheegaba waa laga daba keenaya. Qur'aankana meelo badan ayaan ku soo aragnay in hal aayad suurad dhexdiis intaasoo jeer lagu soo celceliyo. Fii suurati shucaraa waxaan ku soo aragnay yacni laba aayadood ayaa ilaa 8 jeer lagu soo celceliyey. Qiso kastaba markay dhammaato Allah uu leeyahay ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Waa lagu soo celceliyaa. Waxaan soo aragnay fii suurati alqamar markii qasaska ambiyada qaar ka midii qoomkoodii laga warramo, qiso markay dhammaataba hal aayad baa 4 jeer la soo celceliyaa. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Fii suurati araxmaan ayaan ku soo marnay in hal aayad keligeed 31 jeer lagu soo celceliyo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan 31 jeer lagu soo celceliyo. Marka kuwaasoo kale unbay ka mid tahay suuraddanna. Suuradda awalkeeda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa aayadaha ugu horeeyo makhluuqaadkiisa qaar ka miduu ku dhaaranaya. Waxaan arkaynaa marka qaabka suuraddan lagu bilaabay, waalmursalaati curfaa faalcaasifaati casfaa. Qur'aanka dhowr suuradood ayaa sidaasoo kale loogu bilaaba aayadahan oo kale, qaarna aan soo marnay, qaarna aan arki doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Suuratu saafaad oo kaleeto sida aayadahan oo kale loogu bilaabay suuraddan ayaa aayada lamida loogu bilaabay. Waasaafaati safaa, fazaajiraati zajraa, fataaliyaati dikraa, ina ilaahakum lawaaxid. Fii suurati adaariyaat sidoo kale aan ku soo marnay, waadaariyaati darwa, faalxaamilaati wiqraa, faaljaariyaati yusraa, faalmuqasimaati amra, oo Ilaahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan arki doonnaa suurat annaasicaat oo suuradda camo ka dambaysa yihi, waannaasicaati gharqaa, waannaashitaati nashtaa, wasaabixaati sabxaa, fasaabiqaati sabqaa, falmudabbiraati amra. Qaabkaasoo kale buu Ilaahay ugu dhaaranay. Waxaa la mida fii suurati alcaadiyaat, suurat alcaadiyaat, waalcaadiyaati dabxaa, falmuuriyaati qadxaa, falmugiiraati subxaa, faaharna bihi naqca, fawasatna bihi jamca. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala suwartaa shantaa suuradood waxa weeye aayadaha ugu horeeyo makhluuqaadkiisa qayb ka miduu ku dhaaranaya. Suuraddaanna sidoo kale bay ka mid tahay weeyaan. Marka maxaa loo jeedaa walmursalaati curfa, falcaasifaati casfa, waalnaashiraati nashra, falfaariqaati farqa, falmulqiyaati dikra? Shantaas aayadood culummadu macaani badan bay sheegaan, laakiin annaga hal macno baan ka soo qaadanayna, halka macno oo mufasiriinta badankooda ay rajaxaan. Saddexda aayadoodoo hore Waalmursalaati curfa, faalcaasifaati casfa, waannaashiraati nashra. Saddexdaas aayadood dabaylaha ayuu Ilaahay ku dhaaranay subxaanahu wa tacaala. Falfaariqaati farqa, falmulqiyaati dikranna malaa'igtuu Ilaahay ku dhaaranaya. Macnahaas oo maaragtay mufasiriintii salafka in badanoo ka mida ay ku fasireen ayaan annagana u daysanaynaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalmursalaati, dabaylihii la diray ayaan ku dhaartay, curfan, israacraac iyo isdabajoog loo soo diray, ama xaala kownihaa mutataabica, ayadoo a mid israacraacsan la soo diray, dabaylahaas baan ku dhaaranay. Falcaasifaati, dabaylihii dhabanayey, casfan, dhabasho dhabanayay markay soconayaan ayaan ku dhaaranaya. Waannaashiraati, dabaylihii fidinayey, ay saxaaba daruurta fidinayay baan ku dhaartay, nashran, fidin fidinayey, daruuraha sidaa u kala fidinayay roobka sido ayaan ku dhaartay. Falfaariqaati, malaa'igtii kala saaraysay oo kala bixinaysay baan ku dhaartay, bayna alxaqi waalbaatili, xaqa iyo baatilka kala saaraysay, farqan kala saarid kala saaraysay baan ku dhaartay. Oo waxa ay wadaan oo waxyiga ihi ayaa wuxuu yahay alladii yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka midka kala saaro waa isaga weeyaan. Falmulqiyaati, malaa'igtii ridaysay baan ku dhaartay, waxyigii iyo risaaladii ambiyadii ku ridaysay u waxyoonaysay, dikran waxyigii ridaysay ayaan ku dhaartay. Maxay waxyiga ambiyada ugu soo ridaan oo u gaarsiiyaan? Cudran, liajli alicdaar, cudurdaarid darteed u soo ridaysay oo Allah laga cudurdaaro, khalqigiisa looga cudurdaaro, aw nudra, ama digid ku soo ridaysayoo cadaabka Ilaahay dadka uga digaysay. Malaa'igtaas baan ku dhaartay weeye. Intaas daruuraha, dabaylahaas iyo malaa'igtaas baan ku dhaartaye. Innamaa tuucaduuna lawaaqic, jawaabulqasamka halkaasuu dhacaya. Innamaa tuucaduuna, waxa la idiin ballanqaaday oo inuu imaanayo la idiin sheegay oo cadaabkii ama qiyaamihii ah, lawaaqicun, mid dhacayo weeyaan. Sidii la idinkugu sheegay ayuu u dhici doonaa weeyaan. Marka suuraddani waa suurad run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan. Sida yacni maaragtay Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan xadiid Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cabbaas: aniga oo Suuratulmursalaat akhrinayo ayaa Umulfadli imaqashay buu leeyahay. Markaasay waxay ku tiri uu yidhi, waxay igu tidhi: "Yaa bunaya, dakartanii biqiraa'atika haadihi suura." Waxbay i xusuusisay qiraa'adaadan aad suuraddan Walmursalaat akhrinayso, waxbay i xusuusisay ayay tiri buu yidhi. Markaas waxay tihi, waxay xusuusisay muxuu ahaa? Innaha la aakhiru maa samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaqra'u biha fi lmaqribi. Waxa weeye waa shayga ugu dambeeye, Qur'aanka ugu dambeeye Nabi Maxamed ka maqlay intuusan dhimanin oo ugu dambeeyo ka maqlaahi suuraddan bay ahayd, isagoo salaad maqriba ku tukanayo ayay ahayd bay leedahay. Marka qiraa'adaada qiraa'adii nabiga ay xusuusisay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayay odhanaysaa weeyaan. Wakadalika Cabdullahi bn Mascuud, Bukhaari iyo Muslim waxay ka warinayaan, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: nabiga ayaan la joogay calayhi salaatu wasalaam ayadoo Suuratulmursalaat ay ku soo degtay. Marka Suuratulmursalaat soo degaysay nabigaan la joogay buu yidhi. Weliba Suuratulmursalaat nabiga afkiisaan ka qaatay buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabigu akhrinaya markii lagu soo dejiyey ayaan la joogay. Marka wuxuu leeyahay nabiga afkiisaanu ka qaadanay. Markii aanu ka qaadanno nabiga la fadhinno, fa kharajat xayatun, marka waxaa soo baxday abeesa baa nagu soo baxday buu yidhi meesha annagoo fadhinno. Markaasaan yacni fabtadarnaaha, waan u kala hormarnay inaan abeesadii dilno. Annagii saxaabadii meesha joognay, saxaabadii meesha joogtay, abeesadii inaan dilno ayaan u tartannay oon u kala hormarnay. Fa sabaqatnaa fadakhalat juxraha, way naga hormartay, markaasay godkeedii gashay intaanan dilin abeesadii. Markaasaa nebigu wuxuu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wuqiyat sharukum Kamaa wuqiitum sharahaa, yacni abeesadaasi shartiinnii waa laga ilaaliyey. Sababta godkeeday ka gasho ma aydnan dilin, inaad dishaan baa doonayseen, ma aydnan dilin, sida idinkaba laydinkaga ilaaliyey sharteedii oysan wax dhiba idiin geysanin. Marka maxalushaahidka waxa weeye, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay suuraddaa markay soo degaysay nebigaan la joognay, afkiisaanan ka qaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weeyaan. Marka waalmursalaati, dabaylihii la diray ayaan ku dhaaranayaa, curfan ay xaala kownihaa mutataabica, iyadoo ah mid israacraacsanoo yatbacu bacduhaa bacdan, qaarkood qaarka kale uu raacayo, dabaylahaas baan ku dhaaranay weeyaan. Marka yacni dabaylaha in loo jeedo waalmursalaati curfa Qur'aanka shaahid baa looga helayaa. Yacni dabaylahaas in loo jeedo Qur'aanka shaahid baa looga heli. Fii suurati Alacraaf oo kale Allah wuxuu noo tilmaamaa dabaylaha in la diro: wa huwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi. Dabaylahan la dirayana waa dabaylaha raxmadda sido iyo roobka ka soo horeeyo ayaa loo jeedaa weeyaan. Wakadalika Cabdullaahi bn Mascuud macnahaasuu ku fasiraa, wuxuu leeya wahiya ariyaaxu, dabayshaa loo jeedaa buu leeyahy. Marka curfantaan waan xaalaynaynaa oo xaalanimaan ku nasbinnay, ama in mafcuulu liajlihi laga dhigo oo lagu nasbiyo lagu kordhigana ayana way jirtaa weeyaan. Waalmursalaati, dabaylihii la diray baan ku dhaartay, curfan liajli curfin, yacni israacraac darteedna loo soo diray ayaan ku dhaartay. Labadaba waa la yidhaahdaa. Curfiga asal ahaan xagga yacni maaragtay luqada waxaa lagu yidhaahdaa curfulfaras ama curfu diika la yidhaahdaa. Faraska guudkiisa meeshaan ugu yaalla timaha waa timo isdaba joogo oo maaragtay dhinac u leexsan weeyaan. Kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa waa curfulfarasaa la yidhaahdaa. Ama diiqa, yacni maaragtay hilibka yaree guduudan ee wejigiisa korkiisa ku yaalla sarmasarmaha leh, isagana curfu diik baa la yidhaahdaa. Waa israacraacsan yihiin, saas isku daba joogaan. Marka waa yacni sarmasarma isdaba taagan oo kala korreeyo weeye, sida faraskuba timihiisa saa iskugu daba taagan yihiin. Marka wixii israacraacay ayaa curfiga asal ahaan loo yaqaanaa weeye. Waalmursalaati, dabaylihii la diray baan ku dhaartay, curfan israacraac iyo isdabajoog loo soo diray. Falcaasifaati, dabaylihii dhabanayay baan ku dhaartay, casfan dhabasho dhabanayay. Yacni waxa weeye sida Cabdullaahi Mascuud iyo khayrkiiba ay ku fasiraan, alriyaaxu shadiidatu alhubuubi baa la yidhaahdaa. Waa dabaysha dhabashadeedu ay aad u daran tahay ayaa loo jeedaa weeyaan. Maxaa yeele waxaad odhanaysaa casafat alriyaaxu idaa habbat bitaswiitin. Waxaa la yidhaahdaa dabayshii baa dhabatay marka ay sawd leedahay, guux ay wadato dabayshu baa casfiga la yidhahdaa. Dhabashada sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Walidaalika Ilaahay dabaysha inay caasifo tahay Qur-aanka wuu noogu sheegaa. Fii suurati Alambiya buu Rabbi wuxuu leeyahay: wlisulaymaana ariixa caasifatan tajri biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin. Yacni waxa weeye Nabiyulaahi Sulaymaan dabayshuu Ilaahay u sakhiroo siiyey iyadoo ah caasifa, dabayl aad u dhabanayso, aad u soconaysa ah ayuu Rabbi siiyey weeyaan. Waannaashiraati, dabaylihii fidinayey ayaan ku dhaartay, ay saxaaba, daruurta fidinayo, yacni ku fidinaya fii aafaaqi samaa, samada jihooyinkooda ku faafinayey, nashran fidin fidinayey. Dabaysha markii daruurta markii Ilaahay roobkeedii roob inuu soo di'iyo ou doono, dabayshaasaa loo soo diraa, markaasay kala fidisaayo, hadba meeshii Ilaahay ugu talagelay ayay gaarsiisaa oo roobka uu ku soo da'ayo ayay gaarsiisaa weeyaan. Marka naashiraadka in daruuraha loo in dabaylaha loo jeedo oo daruurta fidinayaahi Qur-aanka Ilaahay wuu noogu sheegaa, suwar badanaad Ilaahay uu maaragtay kaga warramaa weeyaan. Waxaa ka mid a fii suurati Ruum, Allah wuxuu leeyahay: Allahu aladii yursilu alriyaaxa fatuhiiru saxaaba fayabsutuhu fi alsamaa'i kayfa yashaau wayajcaluhu kisafa fatara alwadqa yakhruju min khilaalih. Allah sidaasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Allah waa Allaha dabaylaha diro ayada oo daruur durbadiiba amaamudayso, markaana Ilaahay uu ku fidiyo dabaylaha sababtooda daruurtii uu ku fidiyo samada aafaaqdeedii jihooyinkooda, kayfa yashaau, sow doonana uu ugu fidinayo. Markaa kabacdina Ilaahay roobka uu ka soo di'iyo subxaana wa tacaala.
Marka waxaa loo jeedaa waa dabaylihii baa loo jeedaa saddexda aayadood weeyaan. Falfaariqaati, malaa'igtii kala geynaysay baan ku dhaartay, kala saaraysay, bayna alxaqi waalbaatil wa bayna alxalaali waalxaraami kala geynaysay, farqan kala geyn kala geynaysay. Yacni xaqii iyo baatilkii ayay kala caddeeyaan. Oo waa maxay? Waxyiga ay wado oo Allah uu u soo dhiibay ayaa wuxuu yahay midka xaqii iyo baatilka kala geynayo weeyaan, xaqii baatilka kala saarayo, kala caddaynayo, waa kaa weeyaan. Walidaalika macnahaas ayay salafka intiisii badan mufasiriintoodii ay ku fasiraan, sida Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bn Mascuud, Masruuq ibn Ajdac, Mujaahid ibni Jabrin, Qataadat ibni Dicaama, Rabiic ibni Anasin, Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asuddi, Sufyaan Athawri, a'imo fara badan. Wax khilaafo ka taagan lama arki in malaa'igta Ilahay lagu fasiro weeyaan. Falmulqiyaati, malaa'igtii ridaysay ayaan ku dhaartay, dikran, waxyiga ridaysayo, cala alambiyaai ku ridaysay iyo warusuli, rususha iyo ambiyada u waxyoonaysay ayaan ku dhaartay weeyaan. Dikrigana halkan waxaa loo jeedaa waa alqur'aanu alkariimu, qur'aankaa loo jeedaa weeyaan. Malaa'igtaas baan ku dhaartay. Maxay u ridaysaa qur'aanka iyo waxyiga? Cudran aw nudraa. Cudran yacni liajli alicdaari, cudurdaarid oo min Allaahi ilaa khalqihi, dadku inaysan berri Ilaahay xujo ku yeelanin oysan odhanin yacni lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanattabica aayaatik, inaysan odhanin berri maxaa noogu soo diri weysan rasuul, inaysan odhanin, in cudurdaarkaa la jaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa maaragtay looga cudurdaaro darteed bay u soo ridaan. Aw nudran aw indaaran, digitaan oo dadka loo digo, cadaabka Alla looga digo, aysan odhanin berrito maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, inaysan odhanin nooma imanin mid noo bishaareeyo ama cadaabka nooga digaa, si aysan u odhanin daraaddeed buu Ilaahay yacni malaa'igtaas waxaygu ugu soo dhiibaa weeyaan. Intaas yacni sifaadkaas malaa'igta leh iyo dabaylaha leh baan ku dhaartaye. Innamaa tuucaduuna, shayga la idiin ballanqaadayo oo qiyaamo la idiin ballanqaadayo, inuu qiyaamo imaanayo ama cadaab ou jiraahi, la waaqicun, mid dhacayo weeyaan. Inuu albacthu bacda almowt ou jiro, inay xisaab iyo jazo ay jirto, in khalqiga lasoo kulmin doono, fii saciidin waaxidin lagu kulmin doono, meel bannaan laiskugu keeni doono. Arrinkaa la waaqicun, yacni laa maxaalata kaa'inun, waa laga maarmaan inuu dhaco weeyaan. Waa dhacayaa, dadku waa la soo saari, aakharana Ilaahay wuu kala abaal marinayaa weeyaan. Faida alnujuumu tumisat, waida alsamaa'u furijat, waida aljibaalu nusifat, waida alrusulu uqitat, liayi yowmin ujilat? Liyowmi alfasl. Marka qiyaamuhu markuu dhacayo, shayga loo ballanqaaday, Allah wuxuu noo sheegi koonkan inuu kharaab ku dhacayo, in la kharibayo ayuu Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Yacni kiisa sare iyo midkiisa hooseba, samaawaadkiisii iyo ardadiisii iyo buurihiisii kulli inay baaba'ayaan iyo xidigihii buu Rabbi noo sheegay subxaana wa tacaala. Fa idaa waqtigii annujuumu, xidigihii, tumisat, la nuur tiro oo nuurkoodii la baabi'iyo, wa idaa waqtigii assamaa'u, samadiina, furijat, la faydo oo yacni maaragtay la dildilaaciyo weeyaan, wa idaa waqtigii aljibaalu, buurihiina, nusifat, la sayro oo makaankeedii inta laga qaado laysku ridqo, laisku baabi'iyo, la sayro, wa idaa waqtigii alrusulu, rusushii Alle, uqitat, la waqti gaarsiiyo, waqtigay ballan qaadi jireen la gaarsiiyo. Heewey, liayi yowmin, maalinkeebaa, ujilat, loo dibdhigay rususha tawqiidkeeda iyo ballaminteeda, maalinkee loo dibdhigay wey? Markaasuu Rabbi ka jawaaboo yidhi: ujilat liyowmi alfasli. Liyowmi alfasli buu Rabbi yidhi. Ujilat, waa la dibdhigay arrinkii rususha iyo wakhtigoodii dadka la kala saari lahaa, liyowmi alfasli, kala saaridda maalinteeda ayaa loo dibdhigay weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, Nabi Maxamedow, maa yowmu lfasli? Yowmulfasliga, dadka maalinta la kala xukumayo oo la kala xaq soorayo, la kala saarayaahi, waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiye wey? Ma ogaan kartid inuu Rabbigaaga kuu sheega mooye. Markaasuu Rabbi fasiray oo yidhi: weylun, halaag, Yowmaidin, maalintaa yowmulfasliga ihi, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ayuu u sugnaaday buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka xaqidiidyada ahaa oo xaqa inkiray, maalinkaasay halaag iyo cadaab uu u sugnaaday weeyaan. Marka xidigahan ayuu Ilaahay ku bilaabay takhriibka ama kharaabka caalamka ku dhacayo, xidigaha ka bilowday. Xidiguhu waa soo daadanayaan. Damsiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa markuu nuurkoodu tago weeyaan. Fa idaa waqtigii annujuumu xidigihii tumisat la nuur tiro, ay dahaba daw'uhaa wa nuuruhaa, nuurkoodu ou tago weeyaan. Markaad tidhahdo tamasa shayu, shaygii baa baaba'ay oo tirtirmay ayaad odhanaysaa. Idaa darasa wa dahaba aharuhu baa la yidhahdaa. Markuu shaygu baaba'o oo raadkiisu ou tago ayaa la yidhahda tamasa shayu, shaygii baa tirtirmay oo baaba'ay ayaa la odhani weeyaan. Marka waa xidigihii baa la nuur tiraya. Markii nuurka laga qaadana ayagaaba maaragtay daadanayo. Waxay la mid tahay aayadaha aan arki doonno haddii Ilaahay na gaarsiiyo, oo fii suurati Takwiir oo kale, waida nujuumu nkadarat buu Ilaahay leeyahay. Suurat Alinfitaar oo kale, waida alkawaakibu intaharat buu odhani. Marka nuurka laga tirtiraa waa daadanayaan, eber bay noqonayaan. Wakhtigooda markuu dhammaado, muhiimaddii lalahaa laga dhammaysto, waa la tirtirayaa weeyaan. Fa idaa waqtigii annujuumu xidigihii tumisat la nuur tiro oo markaasi la daadiyo weeyaan. Wa idaa waqtigii assamaa'u samadana furijat la faydo, yacni futixat wanshaqat wanfatarat baa loo jeedaa, ay dildillaacdo oy jeexjeexmato oo albaabo keliya irdooyin iska wada raabakha ay noqoto, aysan saa noqonaynin weeyaan. Fii suurati Naba oo camaan ku arki doonaa, Allah odhanayo wa futixat asamaa'u fa kaanat abwaaba. Samadii baa la furfuray, albaabadeedu waa la jeexjeexay wey, markaas irdo iska noqotay, bannaan ayay noqotay weeyaan. Ida asamaa'u nshaqat iyo ida asamaa'u infatarat iyo kuwaasoo kale bay la mid tahay aayaddanin weeyaan. Wa idaa waqtigii aljibaalu buurihiina nusifat, yacni la sayro oo qulicat min makaaniha bisurca, makaankeedii laga fujiyo, markii laga fujiyana laisku baabi'iyo, markay budo noqotana la sayro oo la daadiyo. Wakhtigaas ila buuruhu waa laisku baabi'in doonaa weeyaan. Allah fii suurati Taha wuxuu leeyahay wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfaa. Buurahay ku weydiinayaan xaalkooda seebuu noqon doonaa. Ilaahay baa makaankoodii ka fujinayo, markaasaa laysku ridqaayo, maaragtay la sayraa weeyaan. Wa idaa waqtigii alrusulu rusushana, rusushii alla uu soo diray, uqitat la waqti gaarsiiyo oo waqtigoodii la gaarsiiyo, oo waa waqtigii ay sheegi jireen oo dhihi jireen maalinka qiyaamaha ah ayuu Ilaahay khalqiga kala saari doonaa oo yacni cadligiisa iyo qadihiisa caadilka uu ku kala saari doonaa ay dhihi jireen, la gaarsiiyo qiyaamihii la tago oo qiyaamihii la tago weeyaan. Marka qiraa'atu ljumhuur waxa weeye uqitat la yidhaahdo oo hamse la akhriyo weeyaan, lianna hamsadan uqitat hadda ku taallo waxay yidhaahdaan waxa weeye waxaa laga soo bedel qaatay min alwaawi almadmuuma. Qiraa'ada kale ka arki doona insha Allahu tacaala oo Abu Camar uu akhriyo ayaa la yidhaahdaa waaw madmuumo ahoo waaw la goday ayaa laga soo bedel qaatay hamsadani. Maxaa yeelay waxay yidhahdaan kullu waawin madmuumatin wa dammuha laazima, yacni yajibu ibdaaluha bilhamz. Waaw kasta oo godan godkeeduna uu laazim yahay oo uusan caarid ahayn, mid yimidoo kusoo hadda kusoo kordhay aanan ahayn, waxaa loo bedelaa hamza loo bedelaa, waawdaas hamza loo bedelaa. Marka uqitat asalkeedii wuqitat buu ahaa, markaasaa waawdii hamze loo bedelay weeyaan. Ama Abu Camar sideeda u akhriyaa, wuxuu leeyahay waida arusulu wuqitat buu akhriyaa, wuqitat oo waawga la akhriyo weeyaan. Marka asalkeediina Abu Camara akhriyo weeyaan. Liayi yowmin ujilat, marka yani waxa weeyaan la waqti gaarsiiyada waxaa loo jeedaa ay idaa jucila lahum waqtun lilfasli waalqadaa'i baynahum wa bayna alumami, rususha iyo ummadihii yacni kala saaristoodii waqtigii la kala saari lahaa la gaarsiiyo. Markaasuu Rabbi su'aal weydiiyo yidhi liayi yowmin ujilad, liayi yowmin yowmkeebaa ujilad loo dibdhigay arrintan Oo rususha in waqtigoodii la gaarsiiyo, ayaga iyo khalqigo ee ummadahoodii la kala saaro, maalinkeebaa loo dibdhigay? Markaasuu Rabbi yidhi: liyowmi alfasli, ay ujilat, waa la dibdhigay, liyowmi alfasli, kala bixinta maalinteeda, kala saaristay, kala xukumidda maalinteeda loo dibdhigay weeyaan. Marka maalinkaas waa maalinka Ilaahay rususha inta kulmiyo su'aal la weydiin doono oo la leeyahay: maxaa laydinkugu jawaabay? Fii suurati Almaa'ida ku soo marna, Allah odhanayo: yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum, qaaluu laa cilma lana inaka anta callaamu lghuyuub. Yacni rususha inta la kulmiya waxaa la odhanay: maxaa laydinkugu jawaabay? Dadki maxay idinkugu jawaabeen? Maalintaasaa waqtigoodii la gaarsiinaya wey. Maalinkaa yowmulfasliga la yidhaahdo ayaa dib loogu dhigay oo khalqiga la kala saaro, la kala xukumo. Waa maalinta Ilaahay uu leeyahay, yacni fii suurati Ibraahim: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalintaas ayaa dib loogu dhigay, liyowmi alfasli ayaa dib loogu dhigay weeyaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, yacni Nabiyullaahi Muxamedow, maa yowmu lfasli, yowmulfasliga waxa uu yahay, maalinta dadka la kala xukumayaahi, maxaa ku ogeysiiyey? Yacni ma ogaan karti inuu Rabbigaaga kuu sheego mooye. Weylun, halaag iyo maalinta, yowmaidin, maalintaasi ayaa lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyo ayuu u sugnaaday weeyaan. Maalintaas waa dadka xaqa beeniye mukadibiinta ah maalinkii ay halaagsamayaan, halaaga ay leeyihiin Ilaahay agtiisa. Waa kuwa Ilaahay beeniyo, rusushiisa beeniyo, yowm alaakhira beeniyo, kuwaas maalinta ay halaagsamayaan wey. Maalinkaasa dib loogu dhigay buu Rabbi leeyahay. Alam nuhliki alawaliin uma nutbicuhum alaakhiriin, kadalika nafcalu bilmujrimiin. Alam nuhlik, miyaanan halaagin oo aanan baabi'inin, alawaliina, ummadihii horreeyey, uma intaa kabacdina nutbicuhum, miyaanan raacinin, alaakhiriina, kuwii dambe, ummadihii ka dambeeyana halaaggii miyaanan ku raacinin. Kadalika, ay mila dalika alihlaaki, ay mila dalika alficli alfadiici, ficilkaa xun oo halaaga ihi oo kale baa nafcalu ku falnaa bilmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ahi ee ijraamka la yimaado, sidaas baan u galnaa weeya. Marka alawaliin maxaa loo jeedaa? Alaakhiriin maxaa loo jeedaa? Alawaliin mufasiriintu waxay leeyihiin waa ummadihii ugu horreeyoo la halaagay markii rusushoodii ay ku caasiyeen, sida qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud ayaa loo jeedaa bay leeyihiin. Kuwaan la raaciyana waa ummadihii ayagana ka dambeeyey, sida qowmu Luut iyo qowmu Fircawn iyo wixii lamiday ayaa aakhariintana loo jeedaa bay leeyihiin. Markaasaa tahdiid la raaciyoo la yidhi: ummadahaasoo dhan waanu halaagnay, idinka mujrimiinta ahoo mushrikiinta ahna oo xaqa diiday, sidaasaa sunnadeenna ay ku dareersatay mujrim kasta kulligii in la halaago yaa sunnatullahi ay ku dareersatay weeyaan. Alam nuhlik, miyaanan halaagin oonan baabi'inin, alawaliina, ummadihii horreeyey, uma nutbicuhum, miyaanan raacinin ummadaha hore, alaakhiriina, kuwa dambe miyaanan halaagii ku raacinin? Waan raacinnay weeyaan. Kadalika, sidaas oo kale, sidaan ummadihii horreeyey kuwa dambe aan u halaagnay baa nafcalu ku falnaa bilmujrimiina, kuwa mujrimiinta ah sidaas baanu ku falnaa oon u galnaa weeyaan, ayagana waa halaagnaa weeyaan. Weylun, halaag, yowmaidin, maalinta qiyaamaha yowmulfasliga la yidhaahdaa, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ayuu u sugnaaday weeyaan. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ila qadarin macluum faqadarna fanicma alqaadiruun. Alam nakhluqkum, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala macbuudnimadiisa inuu cibaadada keligii leeyahay, ayaguna dadku addoommo u yihiin ayuu tusayaa iyo nicmada dadka uu galay. Alam nakhluqkum, miyaanan idin abuurin bani aadamkiyo, min maa'in, biyo oo mani ah, biyo yar xaggood miyaanan idinka abuurin, biyahaasoo mahiinin ay xaqiirin, kuwa liita ah oo taag daran oo daciifa miyaanan idinka abuurin? Waa manidaa weeyaan. Fajacalnaahu, miyaanan yeelin biyihii, fii qaraarin, makaanu sugnaasho, meelay ku sugnaadaan miyaanan yeelin, qaraarkaasoo makiinin ay xariisin xasiinin, mid la ilaaliyey oo la dhowray ah dhexdiisa miyaanan yeelin. Waxa weye waa raximkii haweenka, minkii haweenka baa loo jeeda. Halkaasuu Rabbi ku ilaaliyey Biyahaas halkaasaa lagu dhowray. Yacni waxa weeye minkiibuu ku jiraa. Minkii waxa weeye hadhowdii, yani minka dhexdiisa waxaa ku sugan madheer baa ilmihii lagu dadaa. Markaa kabacdi minkii calooshii baa ka sarrayso. Waa meel la dhowrayo ilaa shan wey, meel ilaa shan ayuu Ilaahay dhexdiisa yeelay wey. Fajacalnaahu miyaanan yeelin fii qaraarin makaanu sugnaasho oo raximkii haweenka loo jeedo, kaasoo makiinin la dhowrayo la ilaaliyey. Ilaa qadarin muddo miyaanan yeelin, qadarka oo macluumin la garanayo, muddo la yaqaano miyaanan u yeelin wey. Ilaa qadarin macluum, yacni waxaa loo jeedaa ilaa waqti alwilaada baa loo jeedaa, waqtiga ilmuhu ay dhashaan ilaa laga gaaro 9kii bilood ah, halkaas miyaanan ku ilaalinin oo aanan ku dhowrin. Haddaa idinka miyaanan idinku ilaalin baa la leeyahay. 9 bilood buu Ilaahay halkaa kugu quudinayay, kugu ilaalinayay, kugu irsaaqayey, kugu xifdiyey, wax walba kugu siiye weeyaan. Halkaasuu qofka ku dhex jiray wey. Sidaa miyaanan idin yeelin. Faqadarnaa, annagaa qadarnay, waanu qadarnay muddadaas inaad meesha ku jirtaan, maraaxil dhowrana aad ku soo martaan meesha dhexdeeda, minka dhexdiisa la idinku suureeyo, muddadiinna markay dhammaatana laydinka soo saaro, annagaa qadarnay buu Rabbi leeyahay. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday oo nicmo yeeshay alqaadiruuna, kuwa wax qadaro, naxnu ayaa u nicmo yeelanay weeyaan. Marka maqsuuska waa go'an yahay oo nicmaha maqsuuskeedii almaqsuusu bilmadxi naxnu wey, annagaa u nicmo leh, cidda wax qadartaa annagaa u wanaag badan weeyaan, Ilahay baa u wanaag badan wey. Weylun halaag yowmaidin maalintaas oo yowmulfasliga ihi lilmukadibiina, kuwa mukadibiintaabuu u sugnaaday oo xaqa beeniyo, ayagoo arkayo macbuudkaas sida uu abuuray garanayo, haddana ka jeestay ku kufriyey, kuwaas maalintaasay cadaab leeyihiin weeyaan. Marka biyahan Ilaahay uu ka abuuray wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mahiin, inuu yahay yacni waa biyo xaqiirahoo liito weeyaan. Bal isku fiiri marka bani aadamkan awooddiisa Ilaahay uu siiyey iyo xoogga uu siiyey, biyaha laga abuuray farqiga u dhaxeeya bal eeg. Yacni qudro cajiibay ku tusaysaa insaanka saa u fakaraayay, awooddaa leh, maanta Ilaahay koonkoo dhan u sakhiray, yacni dhulkii ku safrayo, hawadii ku safrayo, baddii ku safrayo, meel walba kulligeed Rabbi oo u leyliyey, biyahaas daciifkaabuu Rabbi ka abuuray weeye. Marka waa nicmo lagu galladaysanayo, laleeyahay war ku gara inaan macbuudkaadii ahay, axad kaloo cibaado lena uusan jirin, sidaa ku gara weeye. Alam nakhluqkum miyaanan idin abuurin min maa'in biyo oo maniya xaggeed miyaanan idinka abuurin, biyaha oo mahiinin bimacnaa xaqiirahoo liito miyaanan xaggooda idinka abuurin. Fajacalnaahu biyahaas miyaanan yeelin fii qaraarin, yacni makaanu sugnaasho, meelay ku sugnaadaan oo raximkii haweenka ah miyaanan yeelin, qaraarka oo makiinin mid la ilaaliyo la dhowray ah. Ilaa qadarin macluumin, ilaa qadarin muddo miyaanan yeelin, muddada oo macluumin la garanayo oo annaga yani insaanku uu garanayo 9-kaa biloodoo ilmuhu ay ku dhashaan sida haalibka ah ayaa loo jeedaa weeye. Muddo macluumo Ilaahay agtiisa laga garanayo ayuu Rabbi yeelay weeye. Faqadarnaa waanu qadarnay, fa nicma oo waxaan qadarnay insaankaas inuu maraaxishaa soo maro. Marka hore mani buu ahaa, xoogaa yaroo dhiigaa laga dhigay, cad yaroo hilibaa laga dhigay, markaa kabacdibaa unugyadii Ilaahay oo wax walba ka abuuri lahaa ayuu u sameeyey. Markaasaa mid walbaba unug walbaba wixii Ilaahay ugu talagalay inuu dhaliyo ayuu dhalinaya oo samaynaya weeye. Unuggii indhaha inuu soo saaro loogu talagalay oo weliba wejiga uu ka soo saaro loogu talagalay, meeshiibuu Rabbi ka soo saaraa, gadaal ka soo saari maayo, ishii lugta ka soo dhexbixin maayo, dhalada ka soo saari maayo, madaxa kore meeshii Rabbi ugu talagalay buu ka soo saaray. Dhegihii meeshoodii bay ka soo baxayaan, sankii meeshiisuu ka soo bixi, gacmihii meeshoodii bay ka soo baxayaan, wahaakada shay walba kulligii Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday oo nicmo yeeshay alqaadiruuna, kuwa wax qadaro, annaga u nicmo yeelanay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Weylun halaag yowmaidin maalinta yowmulfasliga yowmalqiyaamaha iyo cadaab wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyo ayaa halaag iyo cadaabba maalinta qiyaamaha iskala weeye. Alam najcal ilarda kifaata, weli nicmadii bani aadamka Ilaahay u galay baa la tirin. Alam najcal miyaanan yeelin alarda dhulkii miyaanan ka yeelin kifaatan mid kulmiyo insaankii oo weel oo kale ah miyaanan ka yeelin. Axyaa'a kuwa nool miyaanan uga yeelin weel, wa amwaatan kuwa dhintay miyaanan weel uga yeelin weeyaan. Sidaas miyaanan ardadii ka dhigin. Waa run wey. Marka Kifaadka asal ahaan alkifaatu waxaa la yidhahdaa hadda alwicaa'u baa loo jeedaa. Alkaftu waxay dhahaan xagga luqada mufasiriintu waxay ku sheegaan waa addamu waljamcu baa la yidhahdaa. Kaftu markaad tidhaahdo addamu waljamcu baa la yidhahdaa. Markaad tidhaahdo fulaanun kafata shaya, yacni shaygiibuu uruuriyey baad odhanaysaa hebel. Idaa dammahu wa jamacahu, markuu shaygii inta uruuriyo ou kulmiyo ayaa la yidhaahdaa fulaanun kafata shaya, shaygiibuu qabtay oo uruuriyey oo maaragtay yacni ilaaliyey baa loo jeedaa. Marka ardadii Ilaahay wuxuu nooga dhigay weel oo kalebuu nooga dhigay. Alam najcal alarda wicaa'an adoo yiroo kale la mid tahay. Weelka wixii lagu shubo wuu ilaaliyaa, soo maaha? Wixii lagu ridaahay wuu dhowraa. Ardaduna sidaas bay yani insaanka weel oo kale u tahay. Kii noolna dusheeduu ku nool yahay, ayadoo ku kor nool yahay. Kii dhintana ayada gudaheedu gelayaa, lagu aasi weeyaan. Marka mar kastaba ardadaanana kulminaysa weeyaan. Alam najcal, miyaanan yeelin, alarda, ardadii oo dhulkiiya, kifaatan, mid kulmiyo oo weel oo kala ahi miyaanan ka yeelin, axyaa'an, kuwa nool oo dushooda ay ku noolaadaan, wa amwaatan, kuwa dhintay miyaanan kifaat iyo weel uga dhigin oo dhexdooda iyo gudahooda ay ku jiraan. Wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaatin. Wajacalnaa, miyaanan yeelin, istifhaamkaas maan ku cadfaynaa, fiiha, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qodqotomo oo waaweyn miyaanan yeelin, buurahaasoo shaamikhaatin, kuwa dhaadheer ahoo aad u dheer miyaanan yeelin dhexdeeda weeyaan. Wa asqaynaakum, miyaanan idin waraabinin oo ardadii dhexdeedii aanan idinka waraabinin, maa'an, biyo, biyaha oo furaata, kuwa macaan ah miyaanan idinka waraabinin, biyo furaat oo macaan miyaanan idinka waraabinin, nicmadaas miyaanan idiin gelin weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ardada wuxuu sameeyey buuro waaweyn buu dhexdeeda dhigay weeyaan. Allah buuro buu yeelay. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa loo yeelay buuraha? Maxaa looga dhigay? Inay dadka la liicliicdo, diiddo la diidayo darteed ayaa loo yeelay, inay haabit noqoto oo sidaa qofka meeshuu rabo uu ku noolaado, xayaatadaada inay munaasib u tahay ayaa sidaa loogu yeelay weeyaan. Marka wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiiha, ardada dhexdeeda, rawaasiya, yacni buuro waaweyn ayaanu yeelnay weeyaan. Aljibaalu thawaabit baa la yidhaahdaa. Buurahaasoo shaamikhaatin, kuwa dhaadheerahoo aad u dheer. Maxaa yeelay shay kasta oo dheerba, kullu caalin waxaa la yidhahdaa shaamikh baa la yidhahdaa. Wax kasta oo sarreeyo aad u dheer markaa aragto shaamikh baa la odhani weeyaan. Waa nicmo, maxaa yeelay buurtaas adiga dartaadabuu Ilaahay buurtaas ardada uu ugu qotomiyey si ay noloshaadu mustaqir u noqoto, ay sugnaato weeyaan. Wa asqaynaakum, miyaanan idin waraabinin, maa'an, biyo miyaanan idinka waraabinin, biyaha oo furaata, kuwa macaan ah miyaanan idin waraabinin. Biyaha samada ka soo degayo ardada ay kuu kaydinayso ayuu Ilaahay kugu waraabiyey, oo la'aanteed bani aadamkii, makhluuqaadku, xayawaanaadku aysan noolaan karaynin, biyo la'aantood aysan noolaan karaynin weeyaan. Marka biyahaas ayaa loo jeedaa, waana biyaha macaanoo samada Ilahay uu ka soo di'iyo, Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey weeyaan. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa faruta almaa'u furaata ida kaana cadban saa'iqan sharaabuhu. Markuu macaan yahay oo sharaabkiisuna ay dhuunta ay marayso aad u macaan yahay cabitaankiisu ayaa la yidhahdaa faruta almaa'u baa la yidhahdaa. Miyaana biyahaas macaanna idin waraabinin? Weylun, halaag, yowmaidin, maalinta qiyaamaha, yowma alfasliga, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyo ayuu halaag iyo cadaab u sugnaaday. Waa dadka nicmada Ilaahay oo u galay aanan ka shukrininee ku kufriyo, kuwaas baa Ilaahay uu leeyahay cadaab baa u sugnaaday buu odhanay. Intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, intaliquu ilaa dillin dii alaai shucab laa daliilin walaa yughni min allahab. Hadda waxa weeye mukadibiintii waxay Ilaahay agtiisa qiyaamo ay ku lahaayeenoo cadaab ah ayuu Rabbi noo sheegay. Yuqaalu lahum, mukadibiintii waxaa lagu odhani: intaliquu, taga, ilaa maa shay u taga, shaygoo kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniye bihi shaygaba, wixii aad beenin jirteen adduunka markaad joogteen oo cadaabkiiya, ordahayoo aada maanta wakaas isagaa idin sugayo, saasaa la odhani. Aada baa la leeyahay. Intaliquu, taga, ilaa dillin, hoos u taga, hoos intii ka ah aada, hooskaasoo dii alaai shucabin, laamo saddexa u saaxiib ah, yacni madaxyo saddexa u saaxiib ah, faraaqiyo saddexa u saaxiib ah, hooskaasoo laa daliilin, Mid wax hareeye aanan ahayn oo har uusan qofku ka helaynin iyo qabow uusan ka helaynin. Hooskaasoo walaa yugnii aanan deeqaynin oon waxba taraynin min allahabi, holaca iyo kulaylkiisana aan waxba ka taraynin. Hooskaas aada baa la leeyahy. Waa naarta qiiqa ka soo baxo, qaacaasoo saddex laamood u kala baxo ayaa hoos camal looga dhigay. Markaasaa harkaasa har idiin eh, aada. Harkuna waxaa og tihiin, yacni markuu qofka hoos markuu yidhaahdo, koow waa inuu horta har ka helaa, qabow uu ka helaa, qoraxda uu ka dugsadaa, inuu ku raaxaysto. Tan ma laha weeyaan, ma ay laha. Waa mid aan waxban, yacni holacii naartu ay lahayd aan waxba ka deeqaynin weeyaan, harna uusan ka helin iyo raaxatoona uusan ka helaynin. Kaa aada baa la leeyahay. Intaliquu, yacni taga, ilaa maa shay u taga, kuntum aad ahaydeen, tukadibuuna kuwa beeniyo. Waxay beenin jireen waa maaragtay cadaabkii ay beenin jireen baa la leeyahay, indhaha loo saaraya. Aada, waa kana indhahaad ku haysaan baa la leeyahay wey. Waa midda Ilaahay uu ku leeyahay: afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Ma sixir baa? Ila adduunka wax markii hore wax jira maaha, waad inkiri jirteen. Ma laydin sixro? Indhihiinna miyaa la bedelay mise waxbaydnan arkaynin? Dad wax arkaa ma tihidiin miya? Saasaa lagu orani weya. Marka cadaabkii bay ayada lafteeda markii la yidhahda aada, taa lafteedaaba kelimadaas baaba cadaab u ah weeye. Intaliquu taga, ilaa dillin hoos u taga, hoos intii ka ah aada, hooskaas, hooskaasoo dii alaai shucabin, laamo saddex ah mid u saaxiiba ah, saddex madax leh, shucab saddexa buu leeyahay, aada baa la leeyahay. Kaasoo laa daliilin, mid wax hareeye aanan ahaynoo har aadan ka helaynin, walaa yugnii aanan deeqayninoo waxba taraynin, min allahabi, holaca iyo kuleelkiisana, naarta holaceedana waxba ka taraynin. Marka waa yani hooska ahlu naarka weeyaan, hooska ahlu naarka ay leeyihiin ayaa maarata loo jeedaa. Oon ku soo marnay fii suurati Alwaaqica markuu Rabbi ka warramay: wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal, fii samuumin wa xamiimin wa dillin min yaxmuumin, laa baaridin walaa kariimin. Yacni mid qabowna ma aha, mid wanaagsanoo raaxo ay ka helaanna ma uu aha. Marka kaasaa la leeyahay aada weeyaan. Innahaa naartii aad beenin jirteen tarmi way geni, bishararin dhimbilo bay genaysaa, dhimbilahaasoo kalqasri daar oo kale la eg, daar oo kale ah. Yacni xagga weynankiisa dhimbisha ay tuurayso qasri dheer. Alqasri waxaa la yidhahdaa yacni albinaau alcadiimu almurtaficu baa la yidhahdaa, dhismaha aad u sarreeyo oo dheer baa qasriga loo jeedaa. Marka wax dhimbisha ay tuurayso ka faniinayso ee meel walba u faniinaysaay, wuxuu leeyahay midii halkii dhimbil ayaa waxay la eg tahay daar weyninkii ka badatay oo kale bay la mid tahay weeyaan. Kaannahu waxaabaad moodaa dhimbilahaas ay soo tuuraysa naartu, yacni waxaad moodaa jimaalatun, awr baad moodaa, geel baa moodaa oo sufrun bimacnaa suudun oo kuwa madmadow ah ayaad moodaa weeyaan. Awr madmadow baad moodaa baa la leeyahay. Yacni naarta dhuxusha ay soo tuurto dhimbishaasi, yacni markay ay maxaa la yidhaahdaa aad u hurto, wax madow camalay u ekaanaysaa. Buurtaas bahasha ee daartaas dhimbisha la eg waxaad moodaaba geel madmadow ayaad moodaa, maaragtay xaalkiisoo kale uu la mid yahay baa la leeyahay. Sidaasoo kale Rabbi ku suurayn. Innahaa naartii tarmi weygani bishararin, dhimbilo ayay ganaysaa, dhimbilahaasoo kalqasri daar oo kale la mid ah. Albinaau alcadiima la yidhahda. Ashararu waxay xagga luqada ku yidhaahdaan maa tataayara min annaari mutafariqa, waxa dabku marka uu yani dabka markuu shidan yahay waxyaalaha ka duulduulo oo dhimbilaha ka faniino ayaa loo jeeda, oo kala tagtagsano, mid xagga aaday mid xagga aado yeelanayo, kaasoo kale baa la yidhaahdaa weeye. Markaasuu Rabbi wuxuu ku tashbiihiyey kaannahu jimaalatu sufrun. Marka qiraa'ada Xafsa can Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i waxay akhriyaan jimaalatun bay akhriyaan, jimaalatun la yidhaah. Haddii jimaalatun qiraa'adaas la akhriyo, waa jamcu jamalin, jamal oo geelkii ah baa jimaala lagu jamcinaya weeyaan. Sida maalan xajarun, yani xijaara aa ugu jamciso dhagaxa oo kale, markaa tira xajarun xijaaratun baa lagu jamciya. Saasoo kale macnahaas qiraa'adaasoo noqoni wey. Quraada inteeda soo harta waxay akhriyaan kaannahu jimaalaatun sufrun bay akhriyaan, kaannahu jimaalaatun sufrun. Haddii jimaalaatun la yidhaahdana waa jamculjamaca la yidhaahdaa, Oo jimaalaat baa waxay tahay jamcu jimaalin, jimaalkana jamcu jamalin buu noqonaya, waa jamac la sii jamciye unbuu noqoni, awr oo kale weeyaan. Kaannahu waxaabad moodaa dhimbisha ay soo tuurayso shararkii, jimaalatun, awr baad moodaa, geel baad moodaa oo sufrun, yacni madmadow. Sidaasoo kale bay mufasiriintu ku fasiraan. Qataada iyo khayrkoodba waxay leeyihiin kanuuqi suudi baa loo jeedaa, halaha madmadow oo kale ayaa la yidhaahdaa. Marka sufriga midabka la yidhaahdo markay tacriifiyaan culummadu waxay leeyihiin sufriga midabka la yidhaahdaa waa asuudu alladii tudrabu ilaa lawnin fiihi sufra, yacni midabkan yacni yalowga la yidhaahdo oo kale, asfarka oo kale ayaa madow lagu dhex daraa, markaasuu madow noqoni shayga madow midabkaasoo kalea la yidhahda. Marka sawaad bay iskaga fasirtaan weeyaan. Marka kaannahu jimaalaatun sufrun, Cabdullahi bni Cabbaas oo kale iyo khayrkii waxay akhriyaan kaannahu jumaalaatun sufrun bay akhriyaan, kaannahu jumaalaat, yacni waxay akhriyaan jiimkay godaan. Haddii jumaalaat la yidhaahdo, jumaalaat waxaa la yidhaahdaa waa xargaha doomaha lagu xirxiro ayaa la yidhaahdaa oo madmadow waa weyninkii ka batay, kaasoo kalena waa la yidhahdaa wey. Laakiin qiraa'adaasi ma aha qiraa'aadka mutawaatirka ma aha weya. Weylun halaag yowmaidin maalintaas qiyaamaha ahi lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyo qiyaamaha beenin jiray, cadaabka inkiri jiray, ayuu maalintaas cadaab iyo halaag u sugnaaday wey. Hada yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Haadaa midkani yowmu maalin weeye, maalinkoo laa yantiquuna aynan hadlaynin, waa maalin aysan mukadibiintu aysan hadli karaynin wey. Walaa yu'danu aanan loo idnin lahum ayaga alkalaama aan loo idnaynin wey, ay alkalaam hadalna aan loo idnaynin. Oo marka haddii loo idno fayactadiruuna ay cudur daartaan, marka cudurdaarba ma leh, loo idni maayo hadal, kalaam ma laha, si aysan u cudur daaraninba hadaloo dhanba waa loo diiday weeyaan. Weylun halaag yowmaidin maalintaas qiyaamaha ihi lilmukadibiina kuwa xaqa beeniyey ayuu u sugnaaday buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Qur'aanka waxaa ku jirta meelo badan inay doodayaan oy hadlayaan oo ixtijaajayaan, ahlu naarka wax inkirayaan. Haddana halkan waxaa la leeyahay wax hadala looma ogola, wax hadala looma ogola. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy fii suurati Zumara ku soo marnay, uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Maalinta qiyaamaha Rabbi agtiisaad ku doodi doontaan, waa murmaysaan. Waxay leeyihin wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, yacni waa cudur daaranayaan. Haddana waxaa la leeyahay walaa yu'danu lahum fayactadiruun, hadalna looma ogola, looma idno sidaysan u cudur daaranin. Marka culammada waxay ku jawaabaanay leeyihiin qiyaamaha ayaa mawaatin iyo mawaaqif leh, mawaaqif ay hadalka loo ogol yahay oo inay cudur daartaan loo ogolaanayo iyo mar aysan hadli karaynin. Tan mowqifkii aynan hadli karaynin ayaa loo jeeda oo laga hadlayaa weeyaan. Marka haadaa midkani yuqaalu lahum waxaa lagu odhani haadaa midkan aad arkaysaanoo maalinta qiyaamaha ihi yowmu maalin weeye, maalinkoo laa yantiquuna aynan hadlaynin, walaa yu'danu lahum hadalna aan loo idnaynin, oo kolkaa fayactadiruuna ay cudur daartaan aan marna loo ogolaanaynin weeyaan. Weylun halaag yowmaidin maalintaasi lilmukadibiina kuwa mukadibiintaba u sugnaaday, maalinka xaqa yani maar dadka la kala saarayo yowmulfasliga la yidhaahdo, maalintaas mukadibiintii xaqa beenisay ayuu u sugnaaday weeyaan. Hada yowmu lfasli jamacnaakum alawaliin. Haadaa midkani yowmulfasli kala bixinta maalinteedii wey, waa yowmulfasli kala saarista maalinteedii oo dadka la kala xukumo ahi maalinkeedii wey. Jamacnaakum waan idin soo kulminay idinka iyo walawaliina kuwii horreeyey, ummadihii horreeyeyba waa idin kulminay, halkan baan iskugu kiinkeennay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Maalintaas waa la kulmini, waxaana loo kulminayaa in la xisaabiyo oo la abaalmariyo daraaddeed baana loo kulmini weeyaan. Waa Allah midda uu leeyahy fi suurati Alwaaqica, qul ina alwaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Dadkii horreeyey kuwii dambe maalintan qiyaamaha ayaa la kulmiyaa liajli aljazaa'i waalxisaab, in la kala saaro darteed baana loo kulmina. Haadaa midkani yowmu lfasli kala xukumidda maalinteedii wey oo dadka la kala saaro Kii ahlu xaq ahaa oo adduunka intuu joogayna Ilaahay ka dambeeyey in jannadiisa la siiyo, kii yacni maarata ahlu baatil ka ahaa oo adduunka intuu joogay Alla ku caasiyo ku kufriyana naartiisa iyo jazihiisa ou helo weeyaan. Jamacnaakum, waa idin kulminay, idinka iyo wal awaliina, ummadihii horreeyey. Maalintaas waanu idin soo kulminay, in la idin xisaabiyo darteed baana laidin soo kulmiye wey. Kolkaasaa waxaa la leeyahay: fain kaana lakum kaydun fakiiduun. Fain kaana, hadduu ahaaday, lakum, idinka ou idiin ahaaday, kaydun ay xiilatun, xeelad aad cadaabkan kaga baxdaanba haddii ayba idiin ahaatay oo aad aakhare iyo cadaabka Ilaahay kaga baxsataan, fakiiduuni, ihagarsada oo xeeladii la imaada. Xeelad aad kaga baxsan kartaan cadaabka Ilaahay haddii uu jiro, kaalayoo la imaada, ha reebanina. Maanta waa dhibantiin, waa ujeedaane, dhibkan xeeladii aad kaga bixi lahaydeen la imaada wey. Marka alkaydu wa alxiilatu baa loo jeedaa. Xeelad haddaad la imaan karteen aad ku hagarsataan, yacnii ciqaabka Ilaahay aad kaga hortagtaan, kaalayoo la imaada si cadaabka aad uga baxsataan weeyaan. Weylun, halaag iyo cadaab, yowmaidin, maalintaas yowmulfasliga ihi ayuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey buu u sugnaaday halaagaasi weeyaan. Marka wax xiilad ahoo ay leeyihiin lama arko oy la iman karaan. Fii suurati Araxmaan ku soo marna Allahu odhanayo markii khalqiga laiskugu keenay maxsharkii qiyaamihii: yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalard fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Awood unbaad ku baxsan kartaan, laakiin awood maanta ma lihid inaad ku baxsataan weeye. Cid idiin gargaari kartana ma jiro. Aqtaar asamaawaati walardi kama bixi kartaan, samada iyo ardada jihooyinkooda kama baxsan kartaan. Kaalaya baxsada baa leedaa bixi kartaan, bal maaragtay awood ku baxsada. Marka xeelad ay ku baxsan karaan ma leh weeyaan. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima yashtahuun kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun. Mar haddii dadkii mujrimiinta laga soo sheekeeyey, mu'miniintii buu Rabbi Ilaahay agtii waxay ku leeyihiin ayuu ay hadda uu maarata noo sheegaya. Ayagana dadka muttaqiinta ee mu'miniinta ah Alla agtiisa waxay wanaag ku leeyihiin iyuu Rabbi noo sheegi. Ina almuttaqiina, dadka muttaqiinta ahoo rabbigooda ka baqaay, adduunka intay joogaan Ilaahay ka baqo, fii dilaalin, hoosas dhexdooda bay ku sugnaadeen, wa cuyuunin, ilo biyaha qulqulaya dhexdooda bay ku sugan yihiin, wa fawaakiha, faakihooyin wax lagu macmacaansado ayay dhexdeeda ku sugan yihiin, oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay jeclaanayaan, oo ayaga naftooda ishtihaynayso, naftooda ay jeceshahay ayay leeyihiin. Kolkaasaa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhani: kuluu, cuna, aklan, cunid oo hanii'an bogaagsila cuna. Marba marka ka dambeeya aad sii jeclaataan, usii bogtaan. Washrabuu, caba, sharban, cabid oo hanii'an bogaagsi leh. Marba marka ka dambeeya aad usii bogtaan caba baa la leeyahay. Cabitaan iyo cunitaan tiro badan ayuu Ilaahay siin. Maxaad ku cabaysaan ood ku cunaysaan? Maxaad ku cunaysaan ood ku cabaysaan? Bimaa kuntum, ahaanshihiinnii, tacmaluuna, kuwa soo camal fasha aad ahaydeen. Yacni bisababi maa, shay sababtii ku cuna, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa soo samaysto. Camalkiinnii aad soo kasbateen sababteeda maanta kuluu washrabuu hanii'an baa Ilaahay leeyahay. Cabitaan iyo cunitaan bogaagsi leh nicmadaa ku cuna buu Rabbi leeyahay. Waa tashriifa loo xusiye camalkooda. Yacni qofka camalkiisa jannada Ilaahay oo haaliga uma goyso, laakiin min baabi altashriifi waaltakriim ayaa qiimayn ayaga la qiimaynayo darteed ba hadalkaasi loo odhanaya, camalkooda loo qiimaynayo. Innaa annagu kadalika, ay mila dalika aljazaa'i alxasani, jazahaas wanaagsan oo kale baan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo oo camalkooda maaragtay ixsaanka ku sameeyo, dadkaas ayaanu ku abaalmarinaa oo ixsaan ku sameeyey bilikhlaasi waalmutaabaca, ikhlaasna la yimid, camalkooda Ilaahay dartii u sameeyey, camalkoodana bidcada ka ilaaliyey, mutaabaca ula yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaanu ku abaalmarinaa buu leeyahay Allah. Weylun, halaag, yowmaidin, maalintaas yowmulfasliga ihi oo yowmulqiyaamaha ah, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ayuu u sugnaaday weeye. Marka dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, ugana baqo biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, wuxuu farayay la yimaadaan, wixii uu ka reeboy ka haraan, dadkaas Ilaahay agtiisa wanaaggaasay ku leeyihiin. Ina almuttaqiina, dadka muttaqiinta ahi, fii dilaalin, Hoosas dhexdood bay ku sugan yihiin. Hooskaas waa mid daa'ima weeye, midda Allah uu leeyahay, yacni maaragtay, wadillin mamduudin oo Allah odhanayo fii suurati alwaaqic aan ku soo aragnay, hoos taagan oo hoos ayay ku dhex nool yihiin. Waa midda Allah subxaana wa tacala fii suurati racdi uu leeyahay ukuluhaa daa'imun wadilluhaa, ay wadilluhaa daa'imun, har joogto ah ayay leeyihiin oo aanan ahayn hooskii ahlunaarku hadda aan ka soo sheekaynaynay midaan ahayn oo raaxo iyo qabow mid intaba wanaag oo dhan leh ayay hooskaasay leeyihiin. Wa cuyuunin ilabay leeyihiin, ilaha biyahoo Ilaahay uu sheegay oo fii suurati Maxamed aan ku soo marnay, oo mid malaba iyo mid maaragtay caano ah iyo mid biyo ah iyo mid khamro saafiya ihi ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Wa fawaakiha, faakihooyinna way leeyihiin, yacni waxa insaanka uu ku faakihaysto oo khudaarta iyo waxa lamidka khudrawaadka ah iyo fawaakihdaas buu leeyahay, oo weliba waxay ayagu jeclaadaan ah weeyaan. Wa fawaakihana way leeyihiin, fawaakihdaasoo mima kii ka mida yashtahuuna ay jeclaanayaan. Markaasaa waxaa lagu odhani kuluu cuna aklan cunid oo hanii'an bogaagsilo marba marka ka dambe aad u bogtaan, washrabuu caba sharban cabid hanii'an oo bogaagsilo marka ka dambe aad u bogtaan, bimaa kuntum ahaanshihiinni tacmaluuna kuwa camal fala aad ahaydeen sababteeda ku cuna baa la leeyahay. Camalkoodii baa la tashriifinaya. Innaa annagu kadalika ay mila dalika aljazaai alxasani, jazaha wanaagsan oo kale baa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo oo camalkooda ixsaanka ku sameeyo ayaan ku abaalmarinaa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahy hal jazaau lixsaani ila alixsaan, qofka jazihiisu waa ixsaan, markuu asagu la yimaado ixsaana lagu abaalmariyaa weeyaan. Weylun halaag yowmaidin maalinta qiyaamahay lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniye ayuu u sugnaaday. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Mujrimiintiibaa haddana laga warramay sifatuhum fi dunya, sifatu lkufaari fi dunya, xaalka ay adduunka ku leeyihiin ayuu Rabbi kaga warramay. Waxaa la leeyahay kuluu cuna aklan cunid oo qaliilan yar cuna, waa inta adduunka joogtaan weeyaan. Watamatacuu raaxaysta tamatucan qaliila, in yar raaxaysta inta adduunka ku nooshihiin, waa muddo yar wey. Maxaa yeelay inakum idinku mujrimuuna baa tihiin, kuwa dembiilayaala baa tihiin. Marka waa laydiin qaban aakharo, dembigiinaa laydiin qaban. Sidaa darteed adduunka intaad joogtaan inta yartaa raaxaysta baa la leeyahay. Walidaalika sifadooda inay tahay sifatuhum fi dunya inay tahay ayuu maaragtay Qur'aanka Ilaahay noogu sheegaa gaalada markuu ka warramayo fii suurati Muxamed aan ku soo marnay: waaladiina kafaruu yatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni kufaartu adduunkan unbaa hamigoodu yahay, aakhare waxa la yidhaha xisaabta kuma ayan darsanin. Marka adduunka intay joogaan waa tamatucayaan, sida xooluhu ay u cunaan oo kale u daaqaan, shahawaadka iska dhex dabaashaan, saasay ku nool yihiin weeyaan. Marka naartana ma'wigoodii weeyaan. Waxay la mid tahay numaticuhum qaliila uma nadaruhum ilaa cadaabin khaliid, aayaddaasoo kale fi suurati Luqmaan ayuu Rabbi leeyahay wey. Kuluu waxaa la leeyahay cuna kufaartii iyo adduunka intaad joogtaan aklan cunid oo qaliilan yar cuna, watamatacuu raaxaysta tamatucan qaliilan raaxaysa yar raaxaysa inta adduunka ku nooshihiin, waa ka tegaysaan weeyaan. Maxaa yeelay inakum idinku mujrimuuna kuwa dembiilayaalo aatimiina baa tihiin wey. Weylun halaag yowmaidin maalinta qiyaamaha yowma alfasliga lilmukadibiina kuwa xaqa beeniyey ayuu cadaabkaas iyo halaagu u sugnaaday wey. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum kufaartii haddii loo yidhaahdo irkacuu rukuuca haddii la yidhaahdo laa yarkacuuna ma rukuucaan. Yacni haddii la yidhaahdo rukuuca ma rukuucaan. Rukuucda marka maxaa loo jeedaa? Culummadu waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa wa altaacatu waalkhuduucu baa la yidhahdaa. Ilaahay u hoggaansama, rabbigiinna ateeca, rusushiinna ka dambeeya haddii la yidhaahdo laa yarkacuun, yacni laa yakhdacuuna walaa yutiicuuna Allaha caza wajal. Ilaahay ma ateecaan mana khuduucaanoo rabbigooda uma hoggaansamaan weeyaan. Ama in la yidhaahdo rukuucda salaadaa loo jeedaa oo waxa weye waa min itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli baa la yidhaahdaa. Rukuucdu waa juz salaada ka mid ah wey. Waidaa qiila haddii la yidhahdo lahum ayaga irkacuu tukada haddii la yidhaahdo laa yarkacuuna ma tukadaan. Marka rukuucdii maadaama juz salaada ka mida ay tahay baa salaadii oo dhanba rukuuc laga cabiray bay leeyihiin. Macnahaasna way yidhahdaan. Calaa kulli xaalin rukuucda iyo salaaduba waa un taacadii weeyaan. Weylun halaag yowmaidin maalintaas oo yowmulfasliga ihi lilmukadibiina kuwa xaqa beeniyey ayuu u sugnaaday oo maaragtay iska leh weeyaan. Fabiayi xadiiin warkiiseebay bacdahu ay bacda hada alqur'aani Qur'aankan dabadii yu'minuuna ay rumaynayaan. Qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyey oo maslaxadooda adduun iyo aakharo sheegaya ku dhex sugan tahay, markay beeniyaan warka ka dambeeyo oo ay rumaynayaan waa kee? Kalaamullahi hadday rumayn waayeen, waxay rumeeyaan waa un baatil iyo wax xunoo maaragtay ayaga cadaab gaarsiinayo, kaa un bay rumaynayaan wey. Aayadda oo maaragtay fi suurati aljaathiya ku jirtoo kale ayay la mid tahay, fabiayi xadiiin bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun, aayaddaasoo kale bay la mid tahay wey. Fabiayi xadiiin, warkiiseebay qur'aanka xadiid laga dhigay waa war, yacni kalaam iyo qur'aankii baa loo jeedaa weeye. Warkiiseebay bacdahu ay bacda hada alqur'aani, qur'aankan gadaashiisa ay yu'minuuna rumaynayaan. Mar hadday qur'aanka beeniyeen, waa maxay wax ka dambeeyay rumaynayaan? Waxay rumaynayaan waa baatilu. Famaada bacda alxaqi ila dalaalu. Allah saasuu leeyahay, xaqa wax ka dambeeya waa un baadi wey, baadi un bay rumaynayaan weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina.